Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan kusoo koobaynaa maxaadan ogeyn oo ka socda furmaha dagaalka. Haddaba saad la socotaan, taniya markii laga soo baxay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, wixii ka dambeeyay dowladda dhexe Soomaaliya, war ku saabsan arrimaha dagaalka ka soo baxa ma jiran haba yaraatee. Aboorey iyo Sooman iyo Aadan Yabaal iyo sidoo kale Wargaadhi si isxilqaan ah ayay dadka degan u dagaalamayeen, wallow ciidanka dowladdu ay qayb ka ahayeen, laakiin hoggaankii dalka, hoggaankii ciidamada, hoggaankii wasaaradda gaashaandhigga iyo qaybihii kala duwanaa ee dagaalka qaybta ku lahaa waxaa muuqata in kaalintooda ay gabeen. Bal tusaalahaas intaan bixin, muuqaalkan ila daawo daqiiqado kooban. Wariye Macowtaatiko oo ku sugan furmaha dagaalka oo ciidanka la howlgala sida badan ayaa waxa qabatay kaamiradiisa oo duubta. Weliba hadda kaamira shaksi uu leeh wariye ah, muuqaal niman isku gurmanaya, marna dhaawac urursanaya, marna meydkii qaadanaya inay qabato, oo diyaaradihii dowladdu ay ku doodaysay 8 milyan oo dollar ayaa laga soo bixiyey. Yacni waxyaabaha fadeexadda abuuraya ayay qayb ka tahay. Intaan faahfaahinta guud aadin, bal muuqaalkan ila daawo marka hore daawade sida nimankan ay u shaqaysanayaan. Mar way cararayaan oo ciidankii macawisida ayaa ceyrsanaya, mar dhaawac ayay urursanayaan oo yacni yaan faahfaahinta gudagelin ila daawo.
War soo dhowaada. Muuqaalkan toos waxaan idinkugu tusinayaa jabka khawaarijta ku gaaray dagaalkii shalay galab. Halkan muuqaalka idiin muuqda waa iyagoo hoomey ku daldalaya dhimashadoodii iyo dhaawacoodii tirada badnaa ee dagaalkii shalay ay ka dhaxleen. Dabcan waxaad arkaysaan marka sidii jawaanadii oo kale inay ugu gurayaan ciidamadii xalay difaaca kula hoyday ee mataqaanaa mujaahidiinta xaqudirarka ahaa. Codadkii ay ka maqlaayeen waxaa ka mid ahaa in midka u taliya halkaa oo ku hadlayo isgaarsiintooda mid kamida uu gadaal la hadla uu sheegayay in markaasi gaarigan uusan qaadin meydadka halkan yaallo, deetana lagu dhahayay way usoo labalaabanaysaa ee soo dhawaada. Dabcan sida aan helayno xogaha sirdoon ee aan ka helnay dhanka sirdoonka qaranka ee gudaha khawaarijta, dagaalkii shalay khawaarijta waxa uga baktiyey oo isla furinta ku dhintay 22 ey ayaa ku dhintay, dhaawacyana waxaa dib uga dhintay 16 kale. Halkaa isku darka 38 ayaa ka dhimatay iyo hanaarta, 41 ninna waa ay ka dhaawacantay dagaalkii shalay. 100 rag ku dhow ayaa halkaasi ku baxay. Hoomeydii wataa dhagaxaas buurahaasi kula carartay, iyaga dhanna sidaasay u kala cararayaan. Shalay dagaalkii jabka lagu gaarsiiyey ma aha mid halkan lagu soo koobi karo khasaaraha ku gaaray eeyihii naarta. Galabtana buuraha waa lagala yahay oo mujaahidiinta ayaa gaaf wareegaya. Halkan waxaad arkaysaan khawaarij caadi u cararayso. Fiiri halkan waxa yaacaya khawaarij 100 ku dhow ayaa yaacaysa oo laga soo bursaday buurta geeska ah. Waa geeska waqooyi ee deegaanka Yosooman buurta kaga beegan ayaa lasoo bursanaya. Waxaad arkaysaa tirada intay dhan yihiin. Fiiri, dibna waxaan kaa tusinayaa mujaahidiinta eryanaya intay dhan yihiinaan ku tusinaya. Dagaalka shalay soo rog soo rog ayaa ka dhacday, afarta gees ayaana sidan looga soo kuusay, ayagoo intii hartay nolosha lagu qaqabo rabo ayaana ifku ka dumay, oo waxa weeye habeenka ayay kaalmaysteen, habeenkaa kaalmo noqday. Saakayna waa laga soo waayey godadkii ay markaasi ku dhuumaalaysanayeen. Waa kuwa mujaahidiinta bursanaya geeska, waad arkaysaan waa mujaahidiin 15 qof ka yar, waxay eryanayaan in ka badan 50 khawaarij ah ayay eryanayaan ayagoo 15 ka yar. Mujaahidiinta xaqudirarka shalay waa cibaadaysteen, afarta gees ayay toban toban uga galeen. Khawaarijta jabkii ugu weynaa ayaana dagaalkaasi Aboorey aan dhehee dagaalkaasi iyo Sooman ka gaaray, haddana lagama hari doono sida uu sheegay nabadoonkeenu insha Allah.
Waxaan filayaa indhihiina waad ku aragteen sida loo dagaalamayo. Sababtay taas saas waxay tahay, yacni wariye Macowtaatika cashar cusub ayuu kusoo kordhiyey dagaal oo ah in nabadiidkoo toos u gurmanaya, toosna u cararaya, toosna u dhaawac qaadanaya la duubi karo, la arkayo. Wax ku cusub weeyaan, dagaalka ma dhicin, xitaa dowladdu ma samayn. Sidoo kale ciidankii deegaanka oo ceyrsanaya oo muuqaalkooda uuna tusana wax kaloo uguba weeyaan.
Ku darso, waa shaksi waxaas duubaya yani muuqaaladaas. Su-aashu marka waxay tahay, dadka ceyrsanaya oo aad arkaysaan oo ka daba ordaya nabadiidka oo wiilal koobana waa ciidankii deegaanka. Dowladda dhexe Soomaaliya waxaa muuqata kadib ka soo cararkii Aadan Yabaal wixii ka dambeeyey in meel la iska dhiga dagaalkii, dabadeed lagu mashquulay doorasho, siyaasad, shir madal qaran, hirdan, diiwaangelin iyo qodobo noocaas. Nafta go'aysa miyaa ka muhiimsan, miyuu ka muhiimsan yahay yani shirkan, doodahan, doorashada, arrimahan? In la kala qaybiyo hoggaanka dagaalka iyo hoggaanka siyaasadda maxaa diidaya? Ileen hoggaanka siyaasadduna siyaasaddu waa inuu ka shaqeeyaa, hoggaanka dagaalkuna waa inuu dagaal ka shaqeeyaa. Sidaa daraaddeed marka doodda maanta taagan ee dadka Soomaaliya isweydiinayaan ee u baahan in laga jawaabo ayaa ah: ma dowladdu miyay isdhiibta? Micnaha tusaale, inta deegaan oo hadda dagaalka uu ka dhacay nabadiidkaa soo weeraray, hadday tahay laga soo bilaabo bilowgii afarta tuulo oo Ceelbaraf iyo Miirtugu ay qayb ka yihiin, Cali Guduud, Alkowsar, Aadan Yabaal, ugu dambaysay Wargaadi oo lagula, intaasba nabadiidkaa weerar ahaa. Meel ciidanka dowladdu inta ay weerar ku qaadeen ay la wareegeen ma jiran haba yaraateen. In marka shacabkiina ay sidaan isxilqaan u ceyrsanayaan eeyihii naarta, dowladdiina ay weli kadib jabkii Aadan Yabaal ka soo gaaray ay dhagaha furaysato, yani calaama su'aal ayay bixinaysaa meeshaas, calaama su'aal ayay bixinaysaa. Waa in marka wax layska weydiiya sababta kaliftay, sababta keentay, daruufaha keen in wax layska weydiiyo weeyaan. Maxaa jira markuu hadda cusub? Sidaan xogta ku hayno, meeshaa nimanka lagu ceyrsanaya, sida muuqaalka ka aragteen, waa dhul buuro ah oo lagu magacaabo Yasooman, Buuri Burta korkeeda weeyaan. Dhowr iyo 30 kilomitir ayay u jirtaa sida aan xogta ku haya hadda. Waxaa la ii sheegay in halkaas nabadiidku ay doonayeen inay ka sameysaan markaasi fariisimo Yasooman. Warbixino kala duwan ayaan ka diyaarin, inta daawata daawatay, oo ah inay tahay deegaan istaraatiijiya isaga soo dhacan aba isugu yimaadaan dhowr wado aba dhowr jid oo muhiima oo u kala gudbo gobolada Shabeellooyinka aba gobolada Shabeellada Dhexe ilaa Galgaduud ilaa Hiiraan kala qaybiya. Jidad isugu yimaadaan ayaa ku yaala. Sidoo kale waa dhul dhagaxa oo lagu dhuuman karo oo haddii difaac laga xirta aan lagaa bixi karin weeyaan. Nabadiidku marka meeshaas hoosteeda oo Aboorey ay ku taallo oo aan ka fogeyn ayay fariisin ku leeyihiin. Saad la socotaan, 10 maalmood ka badan ayaa Aboorey waxaa ka socda dagaal faraha looga gubtay oo ku saabsanaa in yacni aysan kusii nagaa karin. Ugu dambeyn iyaga ku awood badiyey oo iyagaa jooga ilaa iyo hadda Aboorey weeyaan. Meeshaana waa Yosooman, Aboorey dusheeda weeyaan, kama foga, dhowr iyo toban dhowr kilomitir ay u jirtaa kulle, inkastoo aan tirada guud aan kor ka haynin hadda. Sidaa daraaddeed marka waxaa muuqata in yacni sida hadda laga dareemayo dadka dagaalamaya ee halgamaya, ciidankii dowladda way ku jiraan, laakiin way yaryihiin, way kooban yihiin. Kaliya uun sabood iyo talooyin iyo xogo intaasay la wadaagayn oo kaliya. Su-aashu marka waxay tahay la isweydiinayo oo ummadda Soomaaliyeed ay isweydiinayaan, yacni dagaalka ma dad gaara ayaa loo guday inay dagaalamaan, mise dowladda loogu talagala dagaalka inay hogaamiso? Madaxweynaha Soomaaliya hadda shalay shirkii Kambaala markii uu ka hadlayay doodiisu waxay ahayd yacni garab ha laygu siiyo dagaalka Shabaab. Haddana sida muuqata maalintii Aadan Yabaal laga soo baxa ayaa cid ugu wardabaysa ka hadal hayso ka hadlaysa. Waxaa lagu mashquulsan yahay degmada Kaaranow, beesha degan ee Abgaal ha isku soo baxa, beesha Habargidira Hodan degan yaysan inaga awood badan. Intaasaa lagu mashquulsan yahay hadda. Hadday tahay warbaahintii gudaha, wariyaashii gaarka ee ka hadla la jira arrimaha dagaalka, intaasaa lagu mashquulsan yahay. Yacni challenge ayaa laga dhex abuuray dadkii deganaa magaalada Muqdisho. Daw ma taha marka, gar ma taha arrinta? Jawaabtu waa may, daw ma ahan. Maxaa gar ah? Gar waxa ah in gacana lagu dagaalamo haddaan la hurayn, gacanna doorashada lagu qabto, gacanna siyaasadda looga shaqeeyo. Intaas ma la waayo. Doorashada meel iska dhig, siyaasadda meel iska dhig, 6 bilood oo xiriira dagaalka gal, abaha lagu jibiy aba wax soo jibi. Labadii sane ugu horeysay wacdarihii dhaca waa la ogyahay iyo uu sida dadku yani ay isugu calool fiyoobaayeen. Meeshii markii wiilasha qaaliga ay ku dhinteen, boqolaalka wiil lagu dilay, haddii maanta nabadiidku ay ku caweynayaan, waxay ka dhigan tahay yacni in arrintaasi ay tahay uurkutaal, oo haddii dadkii dhintay qaaliga ay soo noolaa lahayn, lacalla ay isgowrici lahaan, mar kale isdili lahaan iyagu.
Dadka dagaalka ku jira, sidaan horey u tabinay, dadna dagaalku dhabow ka yahay, dadna dheefay ka raadinayaan, dadna dalkanay dhib ku hayaan oo waaba lala dagaalamayaaba. Tusaale, dadna waa ku dhiigbaxayaan dagaalka oo way dhimanayaan, oo wiilkiisa, walaalkiisa, adeerkiis, abtigiis ayaa ku dhimanaya. Ninna dagaalkaas ayuu fursad u arkaa inuu maal ku heli karo, magacna ka samay karo. Ninna waa ninka dhibka ku haya ummadda Soomaaliyeed oo lala dagaalamayo oo dalkan in laga qabto ay muhiimta. Su-aashu marka waxay tahay, yacni sidee yaa u kala gar qaadaya saddexdaas nin ee dagaalamaya, oo nina uu dhibaatada yahay, nina dheefdoonka yahay, nina uu shahiidka yahay? Yaa u kala gar qaadaya? Waa su-aal u baahan jawaab. Dhanka kale markaan ka qiimeyno, sida hadda muuqata, yacni madaxweynaha Soomaaliya hal sana uga dhimay madaxweynkiisa. Halkaasi sano ma dagaal ayaa la gelayaa, ma doorashaa la qabanayaa? Waa su-aalo u baahan jawaab. See loo kala qaybi karaa? Tusaale, Puntland dagaalay gasha hadda. Madaxweyne Deni shalay wuxuu tababar usoo xiray ciidan lagu sheegay in la bara shiishka oo kaliya, PMPSF la yidhaha. Ciidankaas waa guutooyin cusub. Tuutaha ay wateen iyo dharka wateen, muuqaalkan waa muuqaalka Saciid Cabdullaahi Deni ciidankiisu, yacni dharkay wataan waa ka dareemi kartaa, waa nooc cusub weeyaan, ciidan dunida yani Soomaaliya ku cusub weeyaan. Su-aashu marka waxay tahay, dagaalka haddaan la qorshayn oo qorshe aan loo dejin sida madaxweyne Deni uu qorsheeyo kale, waa xaqiiq waa lagu fashilmaya. Rag iska celi iyo rabbi ka cabso meel islama maraan. Dagaalka nina cibaadi u cibaado u dagaalamaya, nina yani rag iska celis ayuu u dagaalamaya, reer hebel yaysan iga awood badin, reer hebel yaysan sawir ila ayuu u dagaalamaya. Su-aashu marka waxay tahay, dagaalkan intaan la gelin ka hor Siciid Deni 3 bilood ayaa loo fadhiyey in imkaaniyad ahaana loo qorsheeyo, siyaasad ahaana loo qorsheeyo, sirdoon ahaana loo qorsheeyo, taatika military ahaana loo qorsheeyo. 90 cisho ayaa Qardho iyo Boosaaso, Garow inta udhexaysa u fadhiyey Saciid Cabdullaahi Deni. Waa xaqiiq laa shaki weeyaan. 4 bilood ayaa waxaa lagu xiray dhul ka badan 300 oo kilomitir oo xiriira, oo weliba dhul buuraha ah, oo in ciidanku ay gaari ku wataan ay ku adag tahay, oo gaadiid uusan gelayn. Dameero iyo dibi iyo awr ayaa biyaha iyo rasaas yani lagu daabulayo. Waxa marka haddii la qorsheeyo oo dhinac walba laga diyaar garoobo, natiija laga keenaya. Inkastoo Daacish iyo Shabaab marka la isbarbar dhiga tira ahaan iyo tayo ahaanba ay kala tira iyo tayo badan yihiin, haddana dhulka lagu dagaalamaya ayaa dhul kala duwan. Sidoo kale dadka dagaalamaya ayaa kala duwan. Dowladdii federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleed in la isbarbar dhigo suurtagal noqon mayso. Ciidanka Puntland khasaare way ka soo gaareen, oo dagaal haddii la galo guul iyo guuldarra waa laga keenaa, laakiin yaa ku gacan sarreeya? Waa yani su-aashu maanta, yaa ku gacan sarreeya? Natiijadii yaa gaaray? Guul aan guuldarro la dhadhamin ma guulaysataba. Dabka maxaa la yidhi? Dabka hore ku gubtaa dambase ka ware yani ayaa ka wareegta. Su-aashu marka waxay tahay, ciidankan hadda loo soo xiro tababarka ee qoryaha liifka la baro, sharpshooterka, dagaalka wejigiisa labaad, wejigiisa afaraad ayaa raba in la geliyo, oo loogu magac daray Onkod. Kii hore Hilaac u ahaa. Hilaac iyo onkod waa dareemi kartaa, waa roobkii. Marna roobku waa hilaaca, marna waa onkoda. Ciidanku marka yacni dhulkii argagixisada laga saaray ayay roobkii ayaa ku da'ayaba, saasay ka dhigan tahay, oo marna soo hilaacayo kusoo dhow, marna onkodayo aan ka fogeyn. Sidaas daraaddeed marka madaxweynaha yacni wixii taga way tageen hadda, oo madaxweyne Xasan Sheekh wixii dambaasa dhaqaalo raba. Dadkii dhintay way dhinteen. Nin dhinta maxaa la yidhi? Kabtiisaa ka ron. War inta nool see loo badbaadiyaa? Waa xujada maanta hortaala. Dadka nool see loo badbaadiyaa? Haddii intaasaan laga fikirin oo la yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel oo shala dhintay ayaa weli igu taagan, war kuwa noola u baahan badbaado maanta. Siyaasadda marka waa la isku qabtaa, xilligii din waa la jooga, la isku qaban jira, waa sax, laakiin duruuf awalba awraa ka weyn, duruuftan duruufaa ka weyn. Almuhiim, weli halganku waa socdaa, dhaqdhaqaaqa waa socdaa. Qofka marka Soomaaliyeed ee damiirkiisu nool yahay ee dalka jooga ama dibadda jooga, maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay, waan ogahay maanta qabiil marka la yidhahdo haddii reer hebelaa reer hebel la dagaalamayo, waan hubaa 100 wiil ayaa maanta isku imaanaysa. Laakiin Shabaab iyo ciidanka la dagaalamaya haddii la yidhahdo, madaxaa la duubanaya.
Maxaa kalifay? Waxaa kalifay yani dagaalka in reer hebel loo yani tun weyn yahay, laakiin sida kale uu ka xoogan yahay. Dadka markana daawanaya qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba waxaa laga rabaa taladu. Waxaa la yidhi walaalkaa ku nool iyadoo kuguma noola. Tala aad bixisid ayaa lagu guulaysan karaa maanta. Tigaad aad dhiibtaa lagu guulaysan karaa oo yacni sadaqaan aad ula baxdid, dhaqaale aad sadaqa ula baxdid, sidoo kale tusmooyin iyo sidoo kale garab istaag gacantaada ama dhiiggaada ah ayaa lagu badbaadi karaa. Ha noqon marka qof loo taliyo ee noqon qof tashada oo go'aan gaara oo yacni garab iyo gaashaan u noqda wiilka dhiigbaxaya dhimanaya. Tusaale hadda furunta wiilka jooga qorigiisuu kala baxay, yacni qorigu ku dagaalamaya ayuu kala baxay xoolihiisa, rasaastiisna asaa iibsanaya, cuntadii iyo raashiinka uu cuni lahaana xaaskiisa iyo hooyadiisa ayuu iga daba keena. Shabaab la dagaalamaya, yow u dagaalamaya? Marka su-aashu waxay tahay, ma isaga keligiisu dagaalamaya mise dal ayuu u dagaalamaya? Dal u dagaalamaya, qadiyada u dagaalamaya, Soomaalinimo, muslimnimo u dagaalamaya. Xujadaas marka waa xujo u baahan in laga jawaabo. Ninkaas marka sidaas u dhiig baxay oo maalkiisii iyo dhiiggiisii iyo mansabkiisii furunta geeyey ayaa mid intuu muuqaalkiisa soo qaato dacayad ayuu la soo fariisanaya u dacayadeynaya. Yacni waa marka lagu leeyahay Soomaalidu dadna waa indhergarad, dadna waa yacni waa dad aragtidu ay gaaban tahay. In almuhiim intaas waxaan ula jeedaa tusaalooyinka qofka furunta jooga ayaa bixi kara, ee qof hotel degan ama guri qabow degan ma bixi kara. Tusaale waa sida xaqiiqda weeyaan. Qofka run kuu sheegin beenuu kuu sheegay. Qofka furunta jooga ayaa ogaa kara marxaladda lagu dagaalamayo, xaaladda lagu jiro, xiisadda taagan. Tusaale fiiri, diyaarada la soo iibiyey 8 milyan oo doolara laga soo bixiyey. Dowladda Soomaaliya waxay tiri 10 diyaarad ayaan ka soo bixina dhulkii la iibiyey danta guud. Aawe, yaa arkay? Ma dowladda been noo sheegaysay mise labada diyaaradda lagu magacaabay Akinci weliba waa dheeraad oo ah waxaa iibisay dowladda Qatar sida naloo sheegay, Turkigaa laga iibiyey, 8 milyan lagu iibiyey. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala mar uu ka qayb galo dood wadaag warbaahinta Universal ay qabatay waxuu yidhi 10 diyaaradood ayaan soo iibinay oo dhulkii shacabkee la yani la xaraashay laga soo bixiyey. Yaa meel ku sheegay? Yaa iyaga jawaabi kara su-aashaas? Almuhiim aragtada waa muhiim, ila wadaag. Waa mahadsanta.